Degmada Xudun ee gobolka Sool dhanka caafimaadka haddii aynu eegno, waxaa ka howlgala MCH ama goob lagu magacaabo hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale degmada Xudun ee gobolka Sool waxa ay leedahay isbitalka TB-da oo markaasi ay fangarayso hay-adda Mercy Group, taas oo muddo 3 sannadooda gacanta ku haysay. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ayaa waxa ay sheegeen in hay-adda Mercy ay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay isbitalkaasi, taasoo ay sheegeen in hay-addu dhaqaalahaas ay ku bixin jirtay oo ahaa kii ay ku howlgali jireen howlwadeennada caafimaadka ee isbitalka ka howlgalay iyo sidoo kale dawooyinkiisa. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay hay-addaasi joojisay kaalmadii ay ku dirsan jirtay isbitalka TB-da ee degmada Xudun. Waxayna odayaashu xuseen in haddii hay-addu aanay dhaqaalihii ay siin jirtay shaqaalahaas aanay dib u soo celin, uu isbitalka guud ahaanba albaabada ay isugu laabmi doonaan. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya xaaladda isbitalka TB-da degmada Xudun oo haatan ku dhow in albaabadu isugu laabmaan.
Anigoo ah afhayeenkii beelaha Xudun, haddii aanu nahay waayeelka degmada Xudun, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa ka dhisan guri dhakhtarka tiibayda ah. Markii horena ahaa guri jaaliyadu ay dhistay, markii dambena degmadu ay garatay in laga dhigto dhakhtarkii tiibayda. Shaqaalaa noo joogay caafimaad oo kala duwan baa noo joogay. Shaqaalihii hay-ad baa gunno siin jirtay, hay-addaa Mercy baa la yidhaahdaa. Waxay ballan qaaday shaqaalaha gunnadiisii. Waxaa halka kan aana soo gaadhay in shaqaalihii gunnadii laga gooyey. Waxayna ballan qaaday hay-addaasi in ay samayso dhalco, ay samayso tii dabka ah, in ay samayso dayr guud oo dhakhtarka ah. Intii midna waxba aysan kama qaban ay dhammaystirto. Waxa aan halkan wasaaradda caafimaadka u sheegaynaa, wasiirka caafimaadka aanu leenahay, haddii aanay hay-addii Mercy aanay caafimaadkii ay ballan qaaday gunnadii ay siin jirtay aanay bixinayn, waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa, haddii aanu nahay degaanka degmada Xudun, dhakhtarkaa in ay haayad kale noogu wareejiso oo kafayso oo gunnada siisa.
Haddii aan wax laga qaban oo wixii la ballan qaaday loo soo deeyey oo la keenin, waxaanu leenahay haadda hadday bixin kari weyday ama guurtay, dalka ilaa Sanaag ilaa Laascaanood u dhexeeya buu cusbatan yahay. Dadkana abaari baa waxyeelada oo cudurro badan baa soo batay cudurkaas. Waxaanu leenahay Mercy haddii aanay bixin karin, ha naloo ku wareejiyo haad shaqaalihii waxeedii siinaysa.
Haddaanay noogu wareejin, waa Xudun iyo degaankeeda ma rabno. Waxa aan kaloo halkan ka soo jeedinaya xildhibaankii Koore ee wasiirka biyaha ah suga waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Caateeye Awowe baa suga ahaa. Komishinku wuu og yahay, xildhibaanadu waa og yahay, maxkamaddu waa og tahay. Wax allaale xildhibaankaasi waxa uu yahay awoowa uu xildhibaan u yahay wixii laamiga ka soo degsan oo Dhulbahantay ilaa Sanaaga dad baa surya suryaynaya. Waxaanu leenahay komishinku ha caddeeyo xildhibaankaa, ha u daayo xildhibaannimadiisa, ha loo daayo. Haddii aan loo dayn, waa Xudun ilaa Sanaag waa ka kaaftoonnay bay noqonaysaa. Ragga surya suryaynaya ee uu ka mid yahay wasiirka waxbarashadu Faratoon ha ka daayo dadka waxa uu ku waday surya suryaynta ah.
Dhakhtarka caafimaadka tiibayda wax in wixii lagu ballan qaaday ma iman. Haddii ala gunadii sii socota, waxaanu taa ka codsanaynaa in si deg dega wax nalooga qabto. Dalkii abaar iyo xanuunadu way ku soo kordheen. Annagu waxaan u qabnaa intii halkaa aada naga allowdiyo oo aydan dalku waa for example aadba isagaba tilmaamataa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad halkaa dhakhtarka sida ugu dhaqsaha badan 90% inaad isaga noogu dadaashaan, waxna noogu qabataan.